Garab ka mid a urur siyaasadeedkii Ummadda ee ka hadhay tartankii doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana maanta xaflad ka qabsatay Hotel Ramad ee magaalada Burco ay ahayd mid si ballaadhan loogu soo dhoweynayay xubnahani kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdi Axmed Iidle oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Burco, Oday Axmed Gaariye iyo weliba xubno kale oo isugu jira xildhibaano ka tartamaya urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen in maanta si rasmi ay ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Waxaannu leenahay hogaamiyahayagii Ummadda wuxuu galay xusbiga la yidhaaho Waddan iyo wixii raacay, annaguna waxaannu raacaynaa xusbiga la yidhaaho Kulmiye. Isagana waannu u mahadnaqaynaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo markii doorashadu dhacday si badheedh ah oo nabadgelyo ah oo dalka u dana au ka hadlo au yidhi annagu waanu hadhnay. Waa geesinimo. Halkaa au galayna xaq buu leeyahay inuu galo, waa waddo wanaagsan buu maray.
Waannu soo dhowaanaynaa qolada naga horraysayna, waxaannu aad uga codsanaynaa inay si wacan oo gacmo furana nagu soo dhoweeyaan. Annaguna si kal iyo laaba ayaannu ugu soo dhowaanaynaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta aynu halkan u taagannahay inaynu ku biiray xisbiga talada haya ee uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Taageerayaasha qaybte garabkeennan maanta halkan fadhiyaa dhammaanteen waxaynu ku biiray Kulmiye. Laga bilaabo imika biiritaan kadib waxaynu nahay oo aynu ka mid nahay xisbiga talada haya aynu ka mid nahay.
Waa ogeydeen oo ololaheennii dee ururka aynu Ummadda ahayn waxaynu helnay cod 100,000 oo cod ah. Garabkii galay xisbiga Waddani mooyaane, garabkeennii kaloo miisaankiisu aynu ognay inuu halka joogo, maanta waxaynu ku biirnay xisbiga xaakimka Kulmiye.
Waxa weeye, waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay urur siyaasadeedkii loo odhan jiray Ummadda. Dalkuna maanta wuu dhaafay inuu qabyaalad ku tartamay, dimuqraadiyad ayaa lagu tartamayaa. Maadaama dimuqraadiyad lagu tartamayo, maanta laga bilaabo anigu waxaan ku biiray xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaa kaloo iyaguna geestooda kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan iyo weliba xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, maayirka Burco iyo xubno kale oo isugu jiray cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay in xubnahani kusoo biiray xisbiga Kulmiye ay si ballaadhan usoo dhoweynayaan.
Doorashadiinnaas oonu idinla qaadannay, waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin taageerayaashii xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaa ahaydeen maxay ahaydee xoog naga maqan, xoogaanu filaynay, taa horta ku soo dhowaada. Halkan waxaa caddaan ah Somaliland inay gaadhay. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu isleenahay dad mataqaanaaye aada u dambeeya aynu isu haysanaa, ma nihin dad aada iyo aada u bislaaday oo dimuqraadiyadda ku bislaaday oo shalayto dhinac ahaa maantana xisbi kale ku biiraya. Horta horumarka aynu gaadhnay waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waxaan ahaa madi, laakiin maanta mataan baan farxaan baasha dee Soomaalidu iyo inta af Soomaaliya ku hadasha ama bini aadamka sidiisaba waxa uu jecel yahay martabadiisu inay sarayso. Waxa uu qofku jecel yahay inuu dadka ka dhex muuqdo, waxa uu jecel yahay in xantiisu ay habboonaato. Laakiin stage baa jira qofku uu marka uu gaadho uu intaaba heli karo. Halkan xisbiga Kulmiye dhexdiisa cod baa loo kala baahanaya, cudud baa loo kala baahanaya. Geel jira geelana waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Wixii iga maqnaaba maanta aan helay, Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntiina ku biiritaanka uu garabkani hore uga tirsanaa urur siyaasadeedka Ummaddu maanta ku biiray xisbiga Kulmiye ayay iyadu kusoo beegmaysaa xilli dhowaan hoggaankii sare urur siyaasadeedka Ummaddu uu ku biiray xisbiga Waddani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.